Jaamacadda New Generation faraceeda Gabiley ayaa u soo xidhay tababar bilaa lacag ah oo loogu sameynayay aqoon kaabis arday dhan 260 arday oo loo diyaarinayay gelitaanka jaamacadda New Generation. Ardaydan oo tababar 2 biloodii uga socday magaalada Gabiley ayay jaamacaddu guddoonsiisay shahaadooyinkii tababarkaasi. Sidoo kale waxay ardaydu guddoonsiiyeen macallimiinta shahaadooyin ay ardaydu ugu talagaleen macallimiintooda. Jaamacadda New Generation oo ah jaamacadaha ugu sarreeya ee ka howlgala dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo guddida tacliinta sare ee Somaliland siisay dhowaan kaalinta koowaad ee jaamacadaha dalka ka howlgala, ayaa waxaa xafladan ka soo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadaha New Generation ee Somaliland, macallimiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sagaalaad 2022-ka, waxaa sharaf noo ah dhammaan maamulka jaamacadda New Generation inaanu u soo xidhno tababarkii aanu soo wadnay ardayda ka soo baxday gobolka Gabiley iyo degmooyinkiisa kala duwan.
Hambalyeynaya markaa laba hambalyo ayaan idiin wadaa. Mar waxaan idinku hambalyeynayaa inaad imtixaankii shahaadiga ahaa ee form fourkii maanta laydiin soo dhejiyey oo aad ku guulaysateen. Mar kale waxaan idinku hambalyeynayaa inaad ka mid noqoteen dadka gaarka ah ee maanta qaatay barnaamijkii aadka u qiimaha badnaa ee macallimiinta halkan fadhiya ay idin siinayeen, barnaamijkaas oo ahaa inaad caafimaad iyo management and leadership ku base garaysnaa. Maantana ay tahay in laydin siiyo shahaadadii, maxaa dhahdaayey, inaad programka aad qaadatay.
Jaamacadda marka la soo gaadho waa heer runtii la iswada bedelo. Lagaagama baahna dhaqankii iskuulka sare, lagaagama baahna wixii dugsiga sare markaad joogtay aad samayn jirtay inaad la timaadid. Halka jaamacadda marka timaadid cidna kuuma maqnaan Ilaahay ahayn. Adiga ayaa lagaa rabaa inaad horumarisid, adiga ayaa lagaa rabaa inaad heer gaadhid, waalidkaagina aad wax ku celisid. Waalidiinteeda weliba inta u badan waxay ku odhanayaan horta adu wax istar.
Tababarkaasi laba ujeeduu lahaa. Ujeeddada koowaad waxa weeyaan in xirfadiinna la kordhiyo oo xirfadiinna aqooneed sare loo qaado. Ujeedka labaadna wuxuu ahaa inuu idiin noqdo, idiin uga furo indhaha, idiin furo kuuliyadaha aad dooranaysaan iyo kuuliyadaha aad dooranaysaan iyo nidaamka ay jaamacaddu u shaqaysana inuu idin baro.
Laakiin waxa u weyn ee ardayda dhibaateeya waxa weeyaan ee drop out iyo inay dadku noqdaan ka leexdaan marinka ku hagaa waxa weeyaan dadka oo waaya cid garab istaagta xilligay ugu baahida badan yihiin. Xilligaasina waa xilligee? Waa xilligan ay ka baxayaan secondary-ga ay jaamacadaha aadayaan. Maxay u baahan yihiin ama barnaamijyadan aan qabanaynay ku jiray package-kooda? Waxaa ku jiray in la siiyo enlightenment about life, in nolosha loo iifiyo. Waxaa ku jiray siday choice u samayn lahaayeen in la baro.
Aynu ku dari doonaa oo insha Allah inoo cusub waxa weeyaan kuliyadda shariica walqaanuun, oo qofkii in laga dhiso hadday siyaasad noqoto oo dee tayna wareerisay imanka waqtigan dambe ah, iyo haddii ay shareecadii noqoto oo qawaaniintii ama xeerarkii Ilaahay inoo dhiibay ee Ilaahay ina siiyey lagu barayo qofka. Xeerarkii aynu dejisanayna waxaan ku baranaynaa waa qaanuunka aynu inagu dejisanay, ama ha ahaado mid caalami ah oo wada leeyihiin dadkao dhani ay ku heshiiyeen, ama ha ahaado mid aynu inagu gaar u leenahay.
Dhammaantiinba waan hambalyaynayaa, gobolkana guul baad soo hoyseen, gaar ahaanna 10-ka iskuul ee ugu sarreeya Somaliland baynu ka mid noqonnay. Dugsiga Badbaada ee Arabsiyo ayaa ka mid ahaa. Waa guul u soo hoyatay gobolka Gabiley. Jaamacadda New Generation runtii aniga oo aan faaninayn waa jaamacadaha ugu cadcad Somaliland marka la yidhaahdo, jaamacadaha ugu horreeya ayay ka mid tahay. Tusaale waxaa ah sanadkan dhoweyd ee qiimaynta la sameeyey waxay noqotay jaamacaddii koowaad Somaliland oo dhan.
Jaamacadda New Generation waxaan inta badan ku arkaa ardayda iga yimaada inay yihiin dad halabuur leh. Aqoonta la baray halabuur baa la socda. Waxyaabaha kale ay kaga duwan yihiinna waxaan arkay bulshada siday markaaba ula falgelayaan ee u dhexgelayaan ayaa iyaduna arrin cajiiba leh. Meesheeda library wuxuu ka caawiyey ilaa saddex arday, wuxuu ku attach gareeyey institutiono private ayuu ku attach gareeyey. Waxay ahaayeen dhammaantood ardayda New Generation. Sababtuna waxay ahayd isdhexgalka iyo siday markaaba kuula falgelayaan.
Iyo inay wax kula qabtaan bay markaaba doonayaan. Ardayda IT-ga ugu badnaa.
Halabuurku waxa weeye waxyaabaha bulshooyinku ay isku dhaafaan ama shaksigu shaksiga ku dhaafo. Jaamacadda New Generation waa jaamacadda ugu halabuurka badan leh dhinaca maamulka iyo dhinaca horumarinta dhalinyarada iyo dhinaca horumarinta waxbarashada guud ahaan dalka.
Shahaadooyinka ama certificate-ka lagu siinayo ardayda tababarka kooban loo sameeyey ee indhafurka ah ee ka soo baxday dugsiyada sare, si aanay ugu jahawareerin sidii aad halkan ku arkayseen doorashada fakalka ay geli lahaayeen. Taasi waxaa samaysa jaamacadda New Generation.
Waxbarasho sare ku tartamaya. Shayga qura isbedela qofku markuu waxbarasho soo gaadho waa inuu isagu isku filnaado. Dugsigii hoose ama dhexe markaad dhiganaysay, waalidkaabaa ku daba socday, macallimiintaa ku daba socotay, laakiin waxbarashada sare ee jaamacadda waxaa la rabaa qofku inuu isku filnaado, isagu ismaamulo, isagu uu fikiro, critical thinking uu yeesho isagu.
Waxbarashadii asaasiga ahayd waa soo dhammaysateen, aqal baa ka soo baxdeen, mid kale aad u gudbaysaan. Halkaa waxa idinkaga horeeya bal intaydaan gelin in la idinsii fahamsiiyo barnaamijkan tababarka ahee bisha laydiin qabtay. Waxaa laydiin sii sheegayaa halka aad ku socotaan iyo waxa idinkaga horeeya, cilmiga idinkaga horeeya, culumta idinkaga horeysa iyo siday u kala duwan yihiin, sidaa u kala doordooran lahaydeen ayaa la idinsii fahamsiinayay. Halkan markii gobolka ay soo degayeen, runtii waa ogeyn sidan oo kale inay tadawur ku soo kordhinayaan waxbarashada. Umay soo dananin halkan inay macaash iyo lacag ka helaan, inay tadawurka waxbarasho ee gobolka ay ku soo kordhiyaan muxuu ahaaye horumar.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.